Khan iyo waliba hosere weli la koobsi qabe in militariga dalka Bakistan iyo faragelin xooga iyo kasuubiyaan doorashada ka dhihi doonta dalkaasi. Cimraan Khan awoodda caanimadiisa laha bandhigii markii laha qoqobadii gudo maxkamadda Bilimey, taasoo dhaliydii mudaharaaday oo wadanka dhan ah. Kumnaan kumid ah taageerayaasha iyo dareeray waan dareerka mari wadooyinka iyago oo jejeexay dhismayaal ciidan oo kiyaala Bakistan burburnan jeysadii qaarshoona iyo dabadqabasi qayb badan oo ka jira xubno kumid ah xisbiga Masar Khan ya ka eeday intii oo ka tallaabay qadka gaduudan iyo dhiirigeliyowka rabshado. Si kastaba haatoo, siyaasigii hore kriketka caalamiga ahay yabeeni intuusa ku lug lahay kiisas guboobka, walibana uuse sheegay in kiisaskaasi lambaahiyey inta si gaara lambaara. Haddaba ma malaysa in taageerayaalka iyo suubii lahaayeen markii arageen ciidanka taliyaha oo meelasayo aad iska qaadayaan? Haddaba may mudaharaadna yeeri Mr Khan. Mr Khan iyo ka adkaysaday intii uuse ahaayeen militariga haaniyo kii rabshado soo waana handiri askar meelo use kahay meelo markiyo ka hadan lahaayeen askar booliis oo waana use gobodayaan. Usoo warteelada caalamka qayb kumid ee ladoobi waana kula hadalay guri lama dabaqe oo keliyay Lahore. Mr Khan use waana inas magadhaway isbedel doonka iyo markaasi iska magadari wali usare xaqiiqda weli ataa in wadanka qaarkeen saarayin masiibo weyn, walibana ka dareere walaana dareemay sida waagii midoobay oo kale. Xalka shilays ee Bakistan waa doorasho xoriya xalaale, taasi oo sida oo shilayda oo markaasi hanka baha kor ee qaska oo dalkana nabadkanagada koryeeri. Sharciyo dhowre iyo baarlamaanka lankudoodi dhowrkii bilood ee laha dhaafi hanasay oo qaar badan oo kamid ah dadka dhaliilo iyo sheegeen inta lanka tiragal inta laka adkaya Mr Khan in xisbishe iyo ka qayb galaan doorashada, haddii oo lankorseena inta gebi ahaanba sidaas iyo suubiyaan. Koo kamid ah hindisa sharciyeedada oo la horjeeyay oo waaniyo ka taliya inta lagu xukumo 3 sano oo xarig ah qofkii la keela inuusa shaaca ka qaada aqoonsiga sarkaalka sirdoon ee ciidanka. Arrintan iyo kooyayta iyadoo sii kordhiyayta dhaleeceynta Mr Khan oo waana ujeedada iyo waana ujeediyo saraakiil ciidamada iyo haan sirdoonka. Waa siyaasigii inkuhoreeyay oo siyada hambandhigka magacyada saraakiil kore oo kumid ah sirdoonka soo waana ka eeday intiyo markaasi qorshe maleegayaan USA. Nasiib daro, dalka weliba qobsaday faashiyiin iyoga waanayo doorasho oo hakofuul leh, sababto oo aan hayna rabshadoogaasi iyo wada yeeri waana is ogin yeri aan rabshado wadaan oo dalkana falal anshaxume ama amni dareen horseedayaan oo se gacmo isqobsanay diban burburinta dimuqraadiyadda siunan korseena yeeri Mr Khan.